Maanta walaalkeyga oo aniga iga weyn oo ku xanuunsan waddanka Jarmalka ayaa aawiga usoo istaagay, oo maanta xildhibaanadii oo baarlamaanka igu matelay oo ay ka fiirsadeen oo meesha ku dayacan yahay oo qol la iskaga xariiyo, gaalada ay dhowsa ilaa hadda sun baa dureena, waa u nasteexeynaa. Maanta wasiir baa baarlamaanka igu matala.
Maxaa ku dhacay walaal?
Walaal, waxaa awal madaxan buu ka sheeganayay waddanka Jarmalkuu joogay oo wuxuu ku galay awal ciidanka oo Imaaraadka uu ku tirsanaa jiray ciidanka.
Wiilkan waxa uu la dhashay oo markaasi isku hooyo isku aabe ay yihiin wiilkii Maxamed lagu magacaabi jiray ee ku xanuunsanaa dalka Jarmalka, xaalad caafimaad darro ah oo runtii quus ahna ku wajahayay dalka Jarmalka, ilaa haddana halkaa ku wajahaya xanuunkaasi. Yarkan walaalkiisa ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Waxa uu fariin runtii qalbitaabad ah uu u diray, saaxiibayaal, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ama khaas ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka yaryahay, waa da-dii ka yareed wiilkaas Maxamed lagu magacaabo ee dalka Jarmalka ku xanuunsanaya. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxa uu codsay in hooyadiisa ay haatan iyadu xitaa ay marayso xanuun aad iyo aad u daran, xanuunkaas oo runtii sida uu sheegay sababay welwelka ka haya wiilkeeda ku xanuunsan dalka Jarmalka. Marka waxa uu leeyahay hooyo, dowladda xitaa haddii aysan wax kale noo qaban karin, hooyo ha noo qaado Jarmalka, ha noo geyso wiilkeeda si ay mar un ay u dul istaagto oo ay u aragto. Dowladda dalka Jarmalka oo keliya hooyo ha ii geyso si ay markaasi xaaladiisa caafimaad ay usoo aragto. Hooyo waxay la xanuunsanaysaa, buu dhahay, welwelka wiilkeeda halkaa ku haysta, iyadoo weliba stresska ay ka qaatay. Yarkan dhalinyarada ah waa walaalka la dhashay, da-dii ka yareed sida uu isaga uu sheegay, Maxamed, wiilkii dalka Jarmalka ku xanuunsanaa ee xaaladda caafimaad darrada halkaa ku wajahay, saaxiibayaal, ee dhakhaatiirtuna ay sheegeen, waa dhakhaatiirta dalka Jarmalka ee markii qaliinka lagu sameynayay, inuu markaasi guriga uu ku sugo geerida. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago sheekada wiilkan askariga ah, ee askari qaran, askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada, oo runtii fariin naxdinle soo diray oo ku aadan xaaladda walaalkiisa ee markaasi ku sugan dalka Jarmalka, halkaasna weli aanan ku geeriyoonin, welina aanan la xaqiijin xitaa inuu nool yahin kara, walow isbuucii hore maalmo ka hor ay soo baxeen in xaaladiisa caafimaad ay hadda soo hagaagayso, oo runtii dhakhaatiirtu ay sheegeen in qaliin kale lagu sameeyey, qaliinkaas oo runtii ifafaalo aad iyo aad u wanaagsan laga muujiyey. Sheekada askarigan Soomaaliyeed ayaan halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalku meel fog inoogu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana fikradihiina waa inoo muhiim, ducooyinkiina waa inoo muhiim. Bal yarkan askariga Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday xaaladda walaalkiisa waxa uu dhahay intan ka badan waa aamusnaan weyne. Marka muuqaalkan waa muuqaal qiiro leh runtii oo aad iyo aad u xanuun badan. Bal muuqaalka ayaan idiin fasaxayaa, saaxiib yaal, qaybta hoose ee faaladana ducooyinkiina saaxiib yaal kusoo kaba. Muuqaaladan ila daawada, kadibna isku soo laan doonaa.
Axmed ay bas saaxib, insha Allah bas caadi iska dhig.
Runta intu baa u jirta, caloosha waa ka qalan yahay, madaxiisa saasuu u yeelaa, saasana u yeelaa. Marka Soomaalinima haddii jirto, waxaan ka codsanaa cidda mas-uuliyiinta maanta baarlamaanka macal madaxweynaha, waxaan ka codsanaa in walaalkii maanta oo sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Aniga maanta waa is soo biimeeyey, hataa anaa lii xero anaa go'aansadaba, maadaama walaalkeeda cid u hadasha aysan jirin oo maanta mas-uuliyiinta baarlamaanka ugu mataleen ay ka fiirsan waayeen, asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laiga soo celiyey. Marka aniga taas aadaa ugu damqaday.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaa garabkayga taagan midig askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed. Wuxuu ka mid yahay ciidanka ilaalada koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara waxa uu ka mid yahay ciidanka ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladan aad u jeedaan waa yar la dhashay Axmed oo ku sugan waddanka Jarmalka, xaalad caafimaadna halkaas kula derisaya. Waxaan isku aragnay halkan, waxaana markaasi uga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan ee walaalkiisa ku haysata dalka Jarmalka iyo hooyadiisa oo ku xanuunsanayda magaaladan Muqdisho oo ay shalay timid. Waxaana markaasi uu sheegay in dad markaasi ehelkiisa ah iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uu ka codsanayo in wax lala qabto. Waxaana markaasi uu sheegay in Walaalkiis hab khaldan markaasi tiir ka tirsan dalka Jarmalka, waxaana markaasi la sheegay intaas ay sabab u noqotay in walaalkiis uu xaalad caafimaad la soo deristo.
loo qalay oo cid
Muuqaaladan ujeedaan waa yarka la dhashay Axmed oo ka tirsan ama ka tirsanaa ciidanka xoogga, muddooyinkii dambena ku sugnaa dalka Jarmalka. Axmed ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan.
Magacii horta oo lagu bilaabo Axmed Cumar Xuseen baa la yidhaha, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Maanta waxaa miidiyaha inaan soo istaaga ma jecleen anigoo askari xoogga dalka ahay, laakiin dan oo aaweeda ay keentay maanta walaalkeyga oo aniga iga weyn oo ku xanuunsan waddanka Jarmalka ayaa aaweeda usoo istaagay, oo maanta xildhibaanadii oo baarlamaanka igu matelay oo ay ka fiirsadeen oo meesha ku dayacan yahay oo qol la iskaga xariiyo, gaalada ay dhowsa ilaa hadda sun baa durayna waa u nasteexeynaa. Maanta wasiir baa baarlamaanka igu matala.
Maxaa ku dhacay?
Walaal, waxaa awal madaxan buu ka sheeganayay waddanka Jarmalkuu joogay oo wuxuu ku galay awal ciidanka oo Imaaraadka uu ku tirsanaa jiray. Ciidankii markii oo xilidii ay oo kala burburtay oo ka tegey waddankaas oo Jarmalka oo xoogaa oo guriga ataa dhul aan lahayn loo gaday oo kusii baxay. Marka meeshuu ku xanuunsaday, xanuun weyn ma lahayn oo madaxuu ka sheegi jiray. Madaxii gaaladii waxay tiri si dhaqsiyaa badanaa lagu qalaa. Marka saxiixina ninka oo qofka meesha joogo asaa gacantiisa ku saxiixinaya la yidhi. Cid saxiixda ilaa hadda ani ma sheegi kara. Marka asigaa saxiixday ayaa la yidhi. Marka kow, marka labaad cidda saxiixday ilaa hadda kama hayo. Nin koombu ku jiro madaxa takhtarkii qalay, takhtarkii labaadna waa xididuu si qaldan u jaray. Marka maskaxdii sidii oo baralaadta ku noqday. Hadda waa videosin hoosaa soo dhigeenaa, waa arki doontiin, saas ayuu u yaalaa.
Waaye, inaa isla dhalateen maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya Maxamed Cumar Xuseen baa la yidhaha, Amuudi oo ku magac dheeryahay. Wuxuu ku dhashtay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Isku aabbaan nahay. Hooyadeyna shalaa u geeyey ninkan Cabdicasiis Janan, waa laga daawo karaa, asna meeshay soo dhigaysaa. Iidan hooya meeshaan geeyey. Anna maanta duruuf aaweed ayaa ugu hadlayaa inay maanta mas-uuliyiinta baarlamaanka igu matala oo number one oo Abshirow ka yahay oo wasiirka Maxamed Soomaali, aniga kula hadlaya askari xoogga dalka Soomaaliyeed aa shalay lugteeda ugu tagay, asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laigu soo celiyey. Marka anina taas aadaa ugu damqaday inaan midahay imaado aan ka hadlo.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kal hore ayaa lasoo dhigay qadka, cid moogta ma jirto. Codsanahay hooyadeeda maanta oo baadiye ka imaaday oo waddanka oo Marka ka imaaday oo maanta dhiig kale ku dhici rabaa, taas aaweed aniga u dulqaadi waaya. Inaan maxaa jeclahay inay hooyadeeda si dhaqsiyaa badan loo qaado oo wiilkeesa ay ku arki lahayd, maadaama aniga horta aan tegi karin oo askari xoogga dalka Soomaalida ah.
Waayahay, walaalkaagana caafimaad si uu helo.
Oo caafimaad u helo, qolkaas laga bixiyo, isbitaal oo bareefad la geeyo ayaa ka codsan lahay. Maanta ciddii u matasha baarlamaanka ma jiro, maanta keligiis waaye. Laakiin Soomaali badan oo waddanka Jarmalka joogto qaarna waa tageen, qaarna ma tageen.
Maxaa ka codsanaya marka ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka joogto iyo guud ahaan dadka dhaqaalaha haysto?
Waxaan ka codsanaya inay walaalkii garab istaagaan oo ay ka bixiyaan isbitaalkaas.
Axmed Cumar Xuseen oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in walaalkiis Maxamed Cumar Xuseen ay soo garab istaagaan, islamarkaana xaaladda caafimaad uu ku wajahayo gudaha dalka Jarmalka wax lagala qabto.